Xilli maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaarayaan kumanaan barakacyaal ah, islamarkaana ay saameyn ku reebta abaarta, kana imaanaya gobolada kale ee dalka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xaalada ay ugu kuurgalayaan dhinaca nolosha dadkaasi abaarta ay soo barakicisay. Waxaa maalintii labaad kormeer sameynaya gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, waxaana uu u kuurgalayay xaaladda dhinaca nolosha ah ee dadkaasi soo barakacay. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, ayaa maanta wuxa uu soo kormeeray xaafadda Howlwadaag oo ay ku sugan yihiin in ka badan 800 oo barakacyaal ah, kuwaasoo intooda badan ka mid ahaa dadkii abaarta ay soo barakicisay, islamarkaana ka yimaaday deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolada kale ee dalka sida Baay iyo Bakool iyo dalka Itoobiya ee xaduudda la ah gobolkan Hiiraan. Waxaana ugu horreynta uu warbixino ka dhagaystay qaar ka mid ah dadkii kusoo barakacay abaarta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dagaaladii Muqdisho soo noqnoqtay waxay ka yimideen Gaalkacyo, Hiiraan naftirkiisa. Dad badan oo maanta aan iska bixin karin kiro annaga nala nool, annaga nafahaynada waa kuwaas, guryahan way dunsan yihiin.
Dhibaato badanaa meeshaan ka jirta, in u badan baahida u badan bini'aadanka, baahi badan oo aad u qabaa meesha. Dhibaato badanaa ka jirta, waa baahi badan, oon badan. Waxaan ku iri daryeelka waa daryeel fiican ma haystaan. Hirshabeelle waxaan uga baahnaan lahayn gargaar bini'aadanimo inay ummaddan soo siiyaan. Waa ummad badan oo soo barakacay oo dhulkoodii aan joogin, oo toban toban ay isu kor saaran yihiin guryaha, bac ay wax ku dhistaan ay ku kala kacaan xataa ma haystaan. Haddaan dhihi lahayn bal meelo kale dhista.
Ku shaqa leh, haddii ay yihiin local iyo haddii ay yihiin hay-ada caalami eba, inay wax ka qabtaan.
Waxaan ka imid wiil inta iiga dhintay, inta aan ka wado Xamar iiga soo dhintay, buushana lii dhise. Qandha waxaan ka ahayn mahays, qandhadana Ilaahaa keena, waana iska moodaynaa adduunyo waa.
Waa soo barakacnay, waxaan ka imaanay Fariibaax, waxaan ka imaanay Cirmagad. Walaalow, macilaa gargaar u baahana, biyo u baahana, daryeela u baahana. Bilow aadanka waxaan rabnaa intii oo noo dadaalkana noo dadaalo.
Weyna hayso wax ay haystaan oo Ilaahay abuurta malaha, baahi oo maxay ahayd oo gaajo, biyo, maxay ahayd dhibaato aad u badana haysato. Hunguri ma haystaan, waa dad iska tabaalaysan, waa dad qaxooti oo maxay ahayd meel walba ka yimidi, oo hadda xitaa qaxooti cusub oo dhinacaan ka yimid xitaa waa nagu jiraa, oo dad iska soo qaxo baahi kala yimidi dhinacan oo magaceeda maxay ahayd Luuq Jeelo iyo dhinacaas Tiyeglo iyo dhinaca dad ka yimidi waa jiraa.
Waxaan codsanaynaa reer degmo, reer maamul, hay-adaha samafalka, dhibaatooyin badanaa ka jirta kaamunka. Dadkan waa dad masaakiin ah, meel walba ka soo qaxay, sida haddii laguu diiday Kililka Shanaad, Baayi, Bakool, Buulo Burte, intaba iskugu jiraan. Dad dhulle ma aha, dad guryale ma aha, dad haddii laguu diidan wax haysta ma aha. Sidaas darteed hay-adihii waxay daneeyaan mar walba iyo maamulkii xaafadaha. War ninkii guri degneen oo haddii laguu diidan deegaan ahayn oo barakac ku nool, haddii aan la tixgelinin mas-uuliyaddii maamulkana ayaga macnaha ay dushooda ay tahay, yaa u maqan?
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maalmaha soo aadan deeqa macaawinaha islamarkaana ka imaan doona dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay soo gaari doonaan magaalada Beledweyne.
Ujeedadeennana waxay ahayd marka inaan u guurgalno, aan qiimeyno baahida ku jirta gobolka Hiiraan, abaaraha, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne intay la eg tahay, dhibaatada xaggey hadday dadka kasoo qaxeen ay ka yimideen, ka kala yimideen, baahidooda maxay u badan tahay. Marka qiimeynay ahayd, waana rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo gobolka waxaa soo gaari doona mucaawana fara badanaa soo gaari doonto. Dhanka dowladda nooga imaan doontaa dowladda dhexe, dhanka waxay nooga imaan doontaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhanka waxay nooga imaan doontaa guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, dhanka waxay nooga imaan doontaa hay-adaha samafalka ee gobolka ka howlgala, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, dhanka waxay nooga imaan doontaa ganacsatada, shirkadaha. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa marka inaan sii qiimeyno baahida, aan sii ogaano. Waxaan dareemayaa intaan hadda aan ku jirin kormeerka cabashooyin badan aan arkayay oo dadka ay dhahayaan mucaawanadii dhawaanahan dalka imaatay, gobolka imaatay, ma aanan wax ka helin. Dad badan oo cabanaya arko oo noocaas ku cabanayo, runtii aad iyo aad aan uga xumahay. Nasiib darray noqonaysaa in mucaawana la keeno ay dadkii xaqa u lahay ama dadkii dhibaataysana aysan helin. Waa nasiib darrada gobolka Hiiraan haysata waay. Waxyaabaha horumarka noo diiday ama gobollada kale naga reebana taasaa ka mid ah. 60 adiga inta hadda aan maray markaad fiiriso waxaad moodaa 800 qoys camal ayaa hadda soo maray oo dhibaataysan. Runtii fursaday ii tahay nin jeclaysi iyo waxyaabahaasaaba aad ka muuqanaya meesha. Hadda ma dhici doonto.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka.
Hay-adahan samafal guddoomiyaha wuxuu u sheegay, uu ugu baaqay waxa ay haayaan inuu maamulka ay kusoo wareejiyaan, ay keenaan, maamulka uu qorsheeyo. Marka qorshaha maamulka uu lahaado, jaangooyinta maamulka uu lahaado, meeshaasaa dhibaataysan, meeshaasaa dhibaataysan, layska waraysto, laysla wada arko, kadib meelihii sidee loo kala dardaran yahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.